Somaliland ama gooni goosatada gardaran Gooja Cadda kumay jabin, laakiin horey u jabtay, xilli horaa jab gaadhay. Dagaalkii Kalshaale iyo dagaaladii dambe isdabajoog ahaa ee ku dhacayey intaba waxay naafeynayeen gooni goosatada ilaa markii dambe la israaciyey oo 8dii bilood ee ugu dambaysay ama 9kii bilood ee ugu dambaysay la israaciyey. Dagaalkii Kalshaale raggii galay waa fadhiyaan, gaadiidkii laga helay berigaana waa kaa ina hor yaalla iyo hubkii laga helay. Raggii uunbaa iyo raggii iyo rag kale oo dhashay oo dib ka dhashay ama ka hana qaaday uunbaa Gooja Caddana ugu tegey. Arrintaasi waxay marag u tahay riyada ay isugu sheekeeyeen inaysan marnaba suuro gelaynin, aakhirkana ay dantooda garan doonaan. Innagana waxaa laynaga rabaa sida xilkasnimada leh ee ciidanku u gudanaya waajibkiisa ee u kala dambaynayo in la sii wado. Annaguna meel umaba soconnaba, waa idinla joognaa haddii Alla idmo. Gobolkaanu fadhiisanaynaa haddii Alla ka dhigo. Waxa ugu horreeya number one ana waa ciidankaas in laga shaqeeyo. Qorshihii lagaga shaqayn lahaa waa laisla qaadanayaa, taliska guud iyo idinka iyo madaxda siyaasaddu inta way isla helayaan. Nimankaasi waxay yihiin waa garanaynaa, idinna waa garanaysaan. Insha Allah difaac baa inoo ballana, idinna daryeelkiina maamulku saaran yahay. Hoosna waa u wada hadlaynaa haddii Alla ka dhigo. Wixii jira iyo xaaladaha jira waa ka wada hadlaynaa, wixii wax laga qaban kara waa laga qabanaya sida ugu dhaqsaha badan.